Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada mooshinka ka keenay xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyna waxa ay kaga hadleen hadalkii shalay ka soo baxay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ahaa in mooshinka laga keeno uu yahay sharci darro lagana soo abaabulay madaxtooyada. Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka ayaa sidoo kale xusay in la qeybiyey mooshinka ka dhanka xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli, islamarkaana ay dhankooda sugayaan in cod loo qaado.
Waxaan rabaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibkaya, laakiin hadduu shaqadiisii gudan waaye, dalka inta kale inuu baabi'iyo ma aha. Golihii wasiiradu soo xidhay, wada shaqayntuu madaxweynaha lalahaa buu soo xidhay, haddana wuxuu u soo shaargashaday inuu golaha baarlamaanka xidho. Xalay hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu isagu yahay ka dhiiri gelinaya, abaabulaya, isla mar ahaantaana soo, maxaan ku idhahdaa, finance garaynaya kooxda yar ee baarlamaanka dhibaatada ku haysa. Waa maqlayseen hadalladiisii, kulligiin recordedka waa haysaan, dib waa u soo celin kartaan. Wuxuu qaatay awood aanu lahayn oo ah inuu isagu sharci darro ku sheego mooshin xildhibaano soo qoreen, guddoonka baarlamaankuna ansixiyey inuu sharci yahay, ayuu wuxuu ku sheegay inuu sharci darro yahay. Waxa uu kale oo meesha ka saaray wanaagga iyo ixtiraamka xildhibaanadu u hayaan ayuu meesha ka saaray, isagoo ammaanay koox yar oo isagu uu si gaara u abaabushay oo la og yahay waxyaabaha iyo qorshayaasha faraha badan ee ka dhexeeya.
Mooshinkii annaga aan keennay, waxaan dareemaynay awalba aan ogeen sida caadigaa inuu saddex marxaladood maraayo. Marxaladda koowaad oo ah inay xildhibaano isu tagaan oo ay mooshinkaas guddoomiyaha baarlamaanka u geeyaan. Marxaladda labaadna inuu guddoomiyihii baarlamaanka oo mooshinka uu wareejiyo, kuna wareejiyey xildhibaanadii bernarigii baarlamaanka. Labadaas fays ayaan ka soo gudubnay. Waxaa inoo dhiman fayskii muxuu ahaay saddexaad oo lagu soo gabagabayn lahaa, oo guddoomiyaha baarlamaankana uu noo ballamiyey 30-ka bisha. 30-ka bisha waxaan rajaynaynaa inayna dib ugu dhicin arrintaas iyada ah. Aad baadna u mahadsan tahay, guddoomiye. Sida qoraalkaaga ka muuqata, wixii howlihii aan soo marnay oo dhan inay sharci yihiin ayay warqadaada caddaynaysa.
Sharciga u hoggaansama, qaylo iyo foodo nina wax kuma wadi karo. Haddaad badan tihiin oo isku filan tihiin, way sharciga u hoggaansami weydeen. Kaalay ogolaada aan doodno. Sharciga wuxuu yahay waad garanaysaane, danta gaarkaa sharciga aa ku bedelaysaan ka daaya, una soo noqdo shuruucda iyo dalka sidii maslaxadda ku jidho. Maslaxadda gaarkaa waxaa ka wanaagsan maslaxadda guud.
Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan lagu guulaysan in xal loo helo, islamarkaana saameeyey shaqooyinka hay-adaha dowladda, kuwa oo isqaqabsi uu hareeyay, islamarkaana keenay in golaha baarlamaanka kulamo uu yeeshay muddo 3 jeer ah uu ku soo dhammaado fowdo iyo buuq. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.